Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin salaamayaa intiina aan salaami jiray. Khayr baan idin rajeynaya. Waxaan u soo galay marmar labaad ugu soo noqday maanta. Geeya Shaaximan. Horta waxaan halkan ka salaamayaa Cabdixakiim Gaaxnuug oo taariikho uu leeyahay ka soo sheekeeyey ilaa dagaalkii sokeeye ilaa SNMT ilaa maanta. Geeya Shaaximan ka soo sheekeeyey waxaan leeyahay Cabdixakiim Gaaxnuug aad iyo aad baan u salaamaya. Qofku markuu taariikhtaada hayo inaad wax u sheegto maaha. Marka dee rag is yaqaano najis baa la yidhi, waddada is yaqaana. Taariikhna soo kala dhex maray. Intaa waxaan ku dhaafayaa Geeya Shaaximan waa arkaysiin. Geeya Shaaximan waa arkaysiin. Wuxuu dagaal buu daa caddeeyey maanta Garxajis lagu qaadayo. Wax allaala wixii dalka ka dhacay waxba kama sheegin. Doorasho sooma hadal qaadin. Doorashunbuu dhaxlaya ku meeraysta. Wax allaala wixii dagaal ka dhacay iyo balaayaduu geystay iyo khasaaruhu geystay iyo dhiigga uu daadiyey iyo gobollada gubanaya ee deegaankiisa ah uu reerkii Habar Jeclo gubay uu dagaalka geliyey kama hadlin. Gooja Cad iyo wixii dagaalkii Laascaanood iyo waxa kama hadlin. Nin meelo u caddahay meel ka madow baa la yidhi. Wuxuu ku meeraystay waanu dagaalamaynaa, rag baa doorasho doonaya, rag baa caynkana buurtaanu gelaynaa. Waa dhegeysanaysin dee wax idinku celin maaye. Waxaan leeyahay Geeyo Shaaximan iyo Salebaan Yuhuudigii Burcana dagaalka Margaalool geeye ee qandaraaska ku qaatay iyo raggii maadigaa ka hadhayay hoos fadhiyeen labaduba way welina hoos fadhiyaan. Isaga iyo kala idhaa bakti dhiga weynayo waa intii iyana murjin madooba iyo malayna warcday baa tana waa intii hoos fadhiyey weeye, weli baa intiiba hoos fadhida oo amarka ka qaata oo halkaas marna taagtiin marna tamartiin. Waxaa aa soo wadaan soo ma aha inaa Garxajis dagaal la gashaan. Haad burhanak ifcal maa shita, do whatever you like, what you can, diyaar baa lagugu yahay. Dagaal aanu gelaynaana ma jirto, adaanu kula gelaynaa dagaal. Doorashadaadii waxaad doonaysana hayso, cirka kula dhac, bal haddaa cirka roob ku ogi. Ciddii aad wax ka qaadi karto iyo ciddii aad wax ku samayn karto waa istahaan. Reerka masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee iska Habar Jecle deegaankooda aad dagaal ku furta dhiiggooda daadisayna heedhe way ku ogyihiin waxaa tahay. They know you well. Yaa dagaalkaad maanta ku baaqday ee Garxajis eed lahdo waanu dagaalamaynaa, cirka soo dumi ninkii banaayoo lagu fasaxa. Wallahi inaan waxba dhulka naga olinayo bilaahi tullaahi. Dagaal beeleed aanu gelaynaana inaana jirin. Dagaal beeleed oo aanu gelaynaana inaana jirin. Gowdhe maanta noo talin maayo anna kuwii cimaamadaa sitay ee buurta ka soo dejiyey. Haddaba waan kuu sheegayaa ragga is yaqaano najis tan waa istaqaanaa, isu dhuuman mayso, isu dhuuman mayso. Reerka Garxajis la yidhaahana waxaan leeyahay waa arkayseen oo waa dhegaysanayseen. Qudhaanjoy ku quuso, yaa qudhaanjoy ku quuso. Buurtiina waxuu doonayaa inuu ciidan keeno. Buurtii Gacanlibaxna inuu ciidan la keenaa baa la doonaya halkaa laydiin soo fadhiisto. Waan idiin sii sheegaya, runtaan idiin sheegaya xaqiiqda ah. Dagaalku idinku soo socdaa, balse cidda ku jabtaynu eegnaaye maantay tala idinla gudboontay. Koofiyad baclo dambe oo aa maqashaana ma jirto. Laba ninunbaa maqli kartaan taladooda: Boqor Buur Madow saddex saddex, Boqor Faysal iyo Suldaan Cune. Cid kaloo dan idiin wadaa ma jirto. Walaa siyaasi baa maqlaysaan, walaa cumaamad koofiyad baclaabaa sita, walaa gudcur madow, walaa waxaa inta hoos fadhidu ku horkaajo baa maqlaysaan. Maantay talo idinla gudboon tahay. Buurtiinnii waa lagu soo socdaa, ciidan baa lasoo dejinaya. Berberana laga soo qaaday, halkana laga soo qaaday, kuwii Oogna waa lasoo qaaday. Caynabay joogaan caawa. Be careful. Horaa laydiin khiyaameeyey. Maalin walba haddii laydin khiyaameeyo waa idiin nacasnimo.
Angeeyo Shaaximan dib ugu soo noqdo. Geeyoy, ciddaad u raranta waa lagu garanayaa. Habar Jeclana way ku ogtay. Ka aad hoos fadhidaa ead u nacamisaa askari kaga dhiman maayo. Bal waa taasi xabada kaga weli xabad kaga dhimatay ma haysaa? Muqdharkayn iyo yeyle iyo yaa idinkaga dhiman mayso, gurina ka burburi maayaan. Hore ku wiri deegaankaa burburinaysaa waa deegaankaaga. Habar Jeclana waa iska kaa qaban doontaa. Dad la khiyaameeye maaha. Kaa dumaalo deer qandaraaska aad ku soo qaadatay yaa gowdhe Dhulbahantana uu ku karbaashay, si wanaagsan buu kuu karbaashay adiga iyo maamulkaagaba. Ma aha malihi Habar Jeclu karbaashay, wuxuu karbaashay maamulkuu karbaashay. Meelaa ka soo noqon kartaana ma leh. Soo furfurun labaad oo aynu eegne isu nale. Furunta labaad soo furo, Garxajis ku soo fur, waynu is eegnaaye. Horaa Somalilan waxaa la sheego o dham isugu kaaga tagta oo waxba ka qaadi weydeen oo in Cigaal markii dambe uu cagahayaga yimi. Gawdhe, nabad idinkana laydinla qaadin. Ina Cigaaldee nin waxna gala waxna ka abaal la gala abaal ka soo baxa buu ahaa ee waxna maqlee. Bal idinku waxa aad samayn kartaan soo daaya. Farda laysu hayo maxaa laysugu faanin? Soo furfuruntka labaad. Gawdhe, way isu naallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.